Markii dowlad ciddii u noqotaa maxaa laga rabaa marka wadamada?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayladhaan afka furtay, weerarna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya, weriye Cali Qarax Quute oo xabsiga la dhigay, mucaaradkoo dhaqaaqyo xooggan bilaabay, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qeyle afka furtay xilli uu si toosa weerar ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo ku eedeeyey jawaarfal iyo ku-tagrifal awoodeed inay wadaan, taas oo mar kale ku muujinayso in xaaladda dalka iyo dowladnimada Soomaaliya maanta halis weyn ee lugaha ugu jirto in lagu kala dareero. Haddaba maxay tahay waxa ka qaylisiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Muxuuse arkay oo la aamusi waayey? Muxuuse ku eedeynayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war-saxaafeed soo saaray ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda dalka, gaar ahaan tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u cambaareeyey xarigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin oo xalay xabsiga la dhigay, iyo sidoo kale is-hortaaggii lagu sameeyey xildhibaanada Jubbaland ee laga celiyey Kismaayo. Siyaasigan oo si weyn weerar ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay muujinayaan taageeradiisa maadaama uu dhammaanayo muddo-xileedkiisa, waa sida hadalka uu dhigay. Warsame ayaa su'aal ka keenay waxa loo cuskaday xarigga weriye Cali Aadan, waxaana uu yidhi: bal eeg sababta loo cuskaday xarigga weriyaha, qalqalgelin amni iyo aflagaada madax. Waxa kale oo uu ku eedeeyey dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan jebinta shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka iyo burburinta hantida guud ee qaranka. Taas ma ahan wax soconaya iyo eed sal iyo raatoona leh, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag u garab istaagay ugana soo horjeestay xarigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: madax dastuurkii dalka beddeshay, sharcina uusan xakameyneynin, awooddii dowladeed iyo hantidii qarankana ku tagrifalaysa ayaa ku leh ciddii wax naga sheegta waa dembiile. Dhurwaah baa laga sheegay ee gano doofaar baa ii sahansan, innaguna waxaan leenahay tiiro dhiga rajiimka iyo inaan hoos u dhigno ayaa inoo sahansan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, taasoo ula jeedo in la boqno gooyo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa noo balan ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliyeed, xilli uu si cad u sheegay in waxay ku kacayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aysan ahayn wax la aqbali karo, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa, waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wajahayaan loolan adag oo dhanka siyaasadda ah, iyo in in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda u muuqda inuu xaglinayo dana gaar ah, kana soo horjeedo waaqiciga iyo dowladnimada Soomaaliya ay leeyihiin dadka falanqeeya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Siyaasiyiin mug iyo miisaan leh iyo xubno xilal hore ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xarigga weriye Cali Aadan Muumin oo Muqdisho lagu xiray, waxaana Madaxweyne Xasan ay ku eedeeyeen cagajuglayn iyo afduub inuu ku hayo warbaahinta Soomaaliyeed, xorriyatul qowlkuna uu diidan yahay, sida hadalka ay u dhigeen. Taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaana soo xiray weriye Cali Aadan, iyagoo eedeyn yaab la u jeediyey, taasoo la xiriirta qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale aflagaado madaxeed. Booliiska ayaa qoraalkan ku sheegay in Cali Aadan la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la farayaa inaysan qayb ka noqon qalqalgelinta amniga iyo faafinta wararka been abuurka ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Booliiska gobolka Banaadir. Cali Aadan Muumin ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaliilayay dowladda federaalka, isagoo ka hadlayey waxyaabaha ay ka gaabiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dagaalka Shabaab ee ka socday Hirshabeelle ayuu aad wax uga qoray Cali Aadan maalmihii lasoo dhaafay. Waxyaabihii uu Cali Aadan qoray ee la xusuusto waxaa ka mid ah in caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ay gashay go'doon, halisna ay ugu jirto in la qabsado.
Dhinaca kale, markii la shaaciyey xarigga weriye Cali Aadan, waxaa isqabsaday hadalhayn ku saabsan in Cali Aadan aan la xirin ee oo jiliin uu yahay ama jiliin uu wado Macalin Mahdi, maadaama ay labada nin qaraabo dhow yihiin sida la sheegay. Saaxiibada social mediaha ee weriye Cali Aadan ayaa baraha bulshada ku faafinaya warar sheegaya in Macalin Mahdi uu afur ugu yeeray Cali Aadan, kadibna uu xiray markii ugu tegay gurigiisa, taasoo ku muujinayso in sharci darrada kasakow haddana afduub uu yahay xarigga tooska ah ee loo geystay Cali Aadan ay leeyihiin dadka ee sida weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, una muuqda inay yihiin kuwa lagu caburinayo dowladnimada Soomaaliya, si weyna loo diidan yahay xorriyatul qowlka iyo hadalka warbaahinta madaxa bannaan ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, dowladdana ku eedeynaya ku tagrifal awoodeed iyo cagajuglayn inay isugu dartay dhammaanba warbaahintii Soomaaliyeed. Maantana aysan jirin TV ama warbaahin awood u leh in ay dhaliilaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in warka siyaasadda mucaaradka ah ay ka jiraan, dowladdana aysan ogolayn in marar la sheego dhaliilaheeda, ayna diidan tahay in si toos ah dowladda loo taageero ama aan looga soo horjeesan sinaba. Cali Aadan Muumin bejkiisa ayaa sidoo kale lagu soo qorayaa qoraallo muujinaya siday wax u dhaceen iyo cidda ee ka dambeysa xarigga Cali Aadan. Xarigga Cali Aadan Muumin waxa uu dirayaa fariin ah in kooxda hoggaanka u ah dowladdan ay u jabtay siyaasad ahaan una dulqaadan karin fikirka qofka. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aysan xorriyatul qowlka ilaalinayn, balse waa inay ogaadaan in xarigga Cali ugu fashilmi doonaan sidii ay ugu fashilmeen kii Cali Nuur Salaad, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga Cali Aadan uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Sidoo kale, xildhibaan Sidiiq Cabdulaahi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si weyn u cambaareeyay xarigga weriye Cali Aadan Muumin, waxaana uu sheegay in aan qofna loo xiri karin looguna cagajuglayn fikirkiisa, wuxuuna dalbaday in si deg dega loo soo daayo sida hadalka uu dhigay. Xadgudubyo badan oo kalena xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka ay galeen mas'uuliyiinta qaranka iyo qaar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa aad ugu soo badanaya dalka. Qofna looma xiri karo, loomana hayn karo, loomana cagajuglayn karo si sharci darro ah. Xarigga lagula kacay weriye Cali Aadan Muumin waa xadgudub liddi kuwa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, suxufiga iyo xeerka kale ee ilaalinaya muwaadiniinta dalka. Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa in weriye Cali Aadan si deg dega loo sii daayo, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo, ayuu yidhi xildhibaankan oo isagu taageeray sii deynta weriye Cali Aadan oo weli u afduuban sida la sheegayo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, daawadayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.